Shirkan laba arrimood, laba lakab ama laba layer baa ku xeeran. Mid waxaa weeye niyad samida iyo farsamo fiicnaanta ama farsamo xumaanta shirka lagu wajahayo labada qolaba. Midna waxa weeye shirka in inta la isugu yimaado iyo natiijada qolo walba ay ka filan karto oo ay ka rabto. Midda farsamo xumada ah waxay soo bilaabatay ka hor 1dii February oo shirka la rabay in la yimaado. Markii qolyaha Jubbaland iyo Puntland ay soo aadeen, qaabkii loo maamulay oo xagga federaalka looga maamulay calaacala weynaan iyo farsamo xumay ahayd, nasiib darrayn ahayd, waana sababta keentay shirku inuu baaqdo. Waxay kaloo keentay in la is akhriyo, micnaha calool ahaan iyo qalbi ahaan in la is akhriyo, ummadda Soomaaliyeedna ay akhrido. Maalintaasna waa meesha aad leedahay horaad u saadaalisay, oo waxaanu ka saadaalinay markaas, waxaanu akhrinay hadalladii ka soo baxay iyo habdhaqankii sidii qolo walba ay u dhaqantay baanu ka akhrinay. Marka waxaanu shirka ka fili karno, Soomaalidu waxay tidhahdaa soorta aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaa. Dabadeedna pressure international community ka yimi ayay ku timi in shirka 11-ka bishan February dib loogu soo dhigo. Waa la soo tegay oo waxaa la xaliyey khilaafkii yaraa oo ahaa qoladanna wixii marka hore ay wateen oo ciidankoodii iyo waxoodii ay la yimaadaan, Xalana inay degaan. Hadda hadday degaan, qoladanu markii hore la isu daayey waxay sameeyeen wixii aynu ogeyn baa dhacay. Hadalladii raacay waa ogeyn, qolo walba falcelinta ay ka falceliyeen iyo wixii ay kaga jawaabeen. Dowladda federaalka laftigooda wixii ay ka tiri arrintaa iyada iyo garowshiya la'aantii, dulqaadyaradii qolada laftigoodu iyo iyaguna xanaaqii reactionkii ay ka bixiyeen. Hadda haddii la isu yimina, dee intii aanu filaynay unbaa dhacday oo qolyihii weli meeshoodii bay taagan yihiin, oo ama ha noqoto qoladaas siday isu buuseen oo Xalana ay u galeen oo halka ay u degeen, ama ha noqoto ciidanka kaleo hadda kuwa gadaaman oo ama ha loo dhigo waa xayndaabkii airportka oo amnigii hore airportka iyo protocolkii hore airportka lagu dhaqaya, ama ha noqoto hadda barrier kale oo loo kala dhigay groupkii isku groupka ahaa ee Madasha Mustaqbalka la baxay oo saaxiibadood laga soo celiyey. Waxaad moodaa inaan loo diyaarin hab gesture of goodwill, niyad wanaag ah oo la rabo in wax lagu dabciyo, oo xataa haddii airportka amnigiisu uu tight horay u ahaa, dee marka ay noqoto dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo madaxdii hore oo dhaqdhaqaaqaysa, waa la ogyahay iyagu inayan waxa looga baqayo cidda laga ilaalinayo airportka inay amnigiisa dhibaato u geystaan inaan iyagu ahayn, in si miyir qab ah marka horeba dhaqdhaqaaqooda protocol loo sameeyo oo la yidhaahdo markaad airportka timaadaan amniga in yar mooyaane inta kale haddaad iska reebtaan ka warran, oo wiilal yaroo yaryaroo si fiican u libisan oo amnigooda kale gaarka ay salabkooda ugu qarsoon yahay haddii aan idinku darno gudaha aad la gashaan, intiina kale hubkiina waaweyn oo aad isku ilaalisaanna bannaanka aad uga tagtaan oo kale, tusaale ahaan baa la oran karay. Waa niyad wanaag. Waxaa kaloo la oran karay qaab kalaa loogu samayn karay oo hadda airportka gudihiisa hub waaweyn ba uma baahnaa inay la galaan, inkastoo qolyaha hadda meesha ku jiraaba ilkaha kuubaysayin oo ay hub badan wataan. Manaha iyaga inay ka baqayaan dabcan ama ay ka welwelsan yihiin amnigooda, ee de waa raggayba u socdaan inay la kulmaan. Dowladda xoogaa waxaa la rabay inay ka muuqato niyad sami. Marka waxaa muuqata haddii mar kale aanu akhrino, akhrin dambe kale aanu celino dowladdana, weli gesture of goodwill iyo wanaaggii niyad wanaag inuusan jirin marka la eego hadallada ka soo baxaya. Aan dhamayo in yar. Hadallada ka soo baxaya Fiqi iyo ma garanaysaa iyo si la mid ah hadda reer Puntland oo kale markaad eegto ragga afhayeenada oo ama u hadlaya dhinaca Puntland oo Madaxweyne Deni, maba aanan arag hadda qolada Jubbaland hadallo incendiary ah ama xanafo ay ku hadlayso, habka hadday noqon lahayd isgadidda iyo hadday noqon lahayd qaabka maaragtay bawdi qaawinta ah. Puntland laftigeeda hadallo aan kuwa Fiqi ka yarayn baa ilaa hadda intii xildhibaano iyo rag wasiirro ah oo la waraystay baad moodaa inay miiska garaacayaan. Madaxweynaha laftigiisu hadalkiisii habeenkii dhoweyd kaftambaha ku jiro, laakiin isaga laftiisa waxaa laga akhrisan karay qaab maaragtay very offensive ah oo hujuum ah baa hadalladiisu maaragtay. Xilligan oo kale oo loo gogol xaaraya shirka waxaa loo baahan yahay dabacsanaan labada qolaba. Markii shirka la isugu yimaado, dee markaas wixii qolo walba ay qabto ha fatahdo oo meesha ha dhigto, dabeedna ha laga heshiiyo inta laisku qaadqaado. Laakiin bal maadaama muddo intaa leeg lasoo kala maqnaa oo laysxumaansaday oo xaaladuhu ay micnaha dab iyo holac yihiin, waxaa la rabay xilliga ka horreeya oo shirka loo gogol xaarayo in hadal qaboobaan iyo deganaan iyo oo wax walba oo la qabo in lala sugo.
Shirka ayaan anigu isleeyahay. Marka halkaasaa wax si ka yihiin. Natiijada shirka kasoo bixi kartaa maxay tahay? Kolley hadda waxa muuqda, waa laga yaaba inaan mar kale kusoo noqdo, hadda waxa muuqda waxay tahay soortaan cuni doono saasaankeedaan ka gartaayo. Waxaad moodaa shirkaasu inuu aad u kharaaraan doono, kharaar badan inuu yeelan doono.